Su-aasha ay weydiisay ee ku saabsan, horta marka hore waxaan cilmi baadhid bay u baahan yahay. Wax walba cilmi baadhid baa lagu sameeyaa. Marka tan anigu ka arka waa mid anigu shakhsiyan aan baadhay. Horta marka la dhaha hees, qofka la dhaha Soomaaliga maqla hees, heesay maxaa tahay? Marka heestu waxa weeyaan, heestu waa sida shay aad xidhantahay oo ama shaara ama surwaala. Marka shaarkii wuxuu ka samaysanyey tayo, material buu ka samaysanyey. Dabeetana waxa laga samaynayo ayaa la dhisa, ayaa lagu sameeya, la qorsheeyaa oo la design gareeyaa. Markaana waa la tolaa, markaana waa la gashadaa. Marka ereyadu waxaan ku macnaynayaa waxa weeyaan maradu waxay ka samaysan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa duntii shayga.
Haa. Ninkan jarjaraya ee waxay u egtay ka dhigayaan waa ninka mulaxanka.
Waa ninka mulaxanka.
Ninka tolaya ee tolayaana waxa weeye ninka musicianka. Ninka qaadaya waa ninka shaarkii gashanaya.
Ninka xidhanaya.
Sidaasay heesuhu u kala duwan oo haddii ninkan qaadaya aanu shaarkii kusoo baxayn, dee wixii kaloo dhan cid arki mayso.
Aad iyo aad.
Haddii marada tayadeedu xun tahay, markaba waa la garanaya, waxaa la dhahay waa maro xun oo duuga. Haddii mataqaanaa sida loo tolo ay qaldan tahay oo musigu ka xun yahay, markaba waa la garanaya.
Aad iyo aad.
Markaa waa sidaasoo kale ayay heestu ay ka dhigan tahay macnaheedu. Marka waa inay ereyadu ay tayo fiican lahaadaan, ka laxanka samaynayana uu nin cidda xidhanaysa garanaya iyo sida loo tolay garanaya iyo ka tolaya, ka qaadayana waa in loo baadhaa.
Aad iyo aad.
Marka heesta saasaan kugu macnayn karaa.